Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan qaadan doonaa cashar ku saabsan idioms macnaheedu yihiin sarbeeb. Waa hadal yani sarbeeb ah, taas baa loo yaqaana idioms. Marka idiomsku maxay yihiin? Is a group of words or in other word, hadda dhinaca kale u dhignana, phrases ah that has a meaning different from the literal meaning of the words in it. Waa sarbeebtu waa koox erey ah, ama si kale haddii loo dhigo waa weedho micnaheedu ay ka duwan yihiin macnaha dhabta ah ee ku jira. Marka kuwaasaan maanta aynu qaadan doonaa. Ereyga koowaad u horey wuxuu noqonayaa break the ice, break the ice, break the ice, break the ice, break the ice. Hadda marka loo eego sentenceka waxay noqonaysaa barafka jebi, yani barafka jebi wey marka loo eego Ingiriis ahaan, laakiin macnaha laga wadaa ma ahan barafka in la jebiyo. Macnaheedu waa maxay? Waa definitionkii waa maxay? To initiate a conversation in a social setting, inaad yacni bilowdo hadal, wada hadal, in social setting, yani bulshada ah, yani oo social setting ah, inaad hadal caadi ah bilowdo wey. Tusaale ahaan haddii la eego, "I told a joke to break the ice and soon we were all laughing." Yani tusaale ahaan, I told a joke, kaftan ayaan u sheegay, si to break the ice, si aan u bilowno. Marka macnaha to break the ice macnaheedu maxay? Si aan u bilowno wada hadal, yani hadalku si noogu bilaabmo oo aan u furfur hadalka u furfurno. And soon we were all laughing, intaa ka bacdina waan wada qoslina dhammaantayo, yani waan wada qosolnay. Markaan joke hadal kaftan oo sheegay, dhammaan waan wada qosolnay. Marka hadda break the ice haddii lagu dhaha, macnaha marka aad doonayso qof inaad la hadasho, qofkan sheekadu idinka xidhan tahay, waxaad u baahan tahay to break the ice, inaad yacnihii hadalka sheekada bilowdo. You break the ice, you must break the ice, yacni waa in aduu sheekada bilowdo. Tusaale, haddii maanta meel aad ku timaado group koox ah oo aad yani aydan hore isku arag ama aydan hore isku fahansanayn, waxaa loo baahan yahay qof yani yara kaftan low ah ama sheekada aad u yaqaana oo la doonayo inuu kaftan dhex dhigo ama uu hadalka furfuro. Dabeedna taasaa la yidhahdaa break the ice, taasaa la break the ice. Macnaheedu marka waxay to initiate a conversation in a social setting, ina yacni hadalka bilowdo oo sheekada aad bilowdo, taasaa la yidhaha maxay. Hadda gabadh baad doonaysaa inaad la hadasho, dabeedna waxaa kugu adag waxaad odhan lahayd, waxaad markaa raadinaysaa waxaad ku furfurto hadalka oo si ay sheekadu inoogu ku bilaabanto hadal. Waxaad weydiinaysaa ama waxaad weydiinaysaa ama waxaad ku odhanaysaa si ay kula hadasho. Marka kaas ayaa loo yaqaana maxay? Break the ice, break the ice, to initiate a conversation way. Keena labaad, piece of cake, piece of cake, piece of cake. Piece of cake waa wax fudud weeye, yani something very easy to do, shay fudud. Waxaas waa very easy marka la leeyahay, macnaha maxay? Waa piece of cake. Tusaale, "The test was piece of cake, much easier than I expected." Yani imtixaanku mid aad u fudud ayuu ahaa oo aad uga fudud midkaan filanayay. Yeah. "How was the exam?" baa lagu odhan doonaa. "How was the exam?" marka lagu dhahaa, "It was the piece of cake" baa la odhanaysaa. It was piece of cake, yani wuxuu ahaa mid aad u fudud. It was piece of cake, it was piece of cake. "How was that work?" baa lagu odhanaya. "It is a piece of cake." Yani shaqadaa ka waran? Waa shaqo aad u fudud baad leedahay. Marka yani piece of cake marka maxaa loo isticmaalaa? Something very easy to do, shay aad u fudud inaad qabato oo aad u wanaagsan maaha, laakiin aad u fudud wey. Keena saddexaad wuxuu noqonayaa marka let the cat out of the bag, let the cat out of the bag, let the cat out of the bag. Hadda definitionka macnaha halkaa ku jira waxa weeye let the cat, macnaha bisada ka soo saar bag wey, macnaha meesha ku jirto bisada ka soo saar wey, laakiin macnaheedu saas maahan, saxda maahan. Definitionka waa reveal a secret, inaad runtii soo shaacbaxdo, yani inay sirtii soo shaacbaxdo, runtii in macnaha ay soo shaacbaxdo. Waxaan runta maaha, yani waxaan wadaa sirtii, sirtiina inay soo shaacbaxdo oo sirtii dibadda ay timaado. Reveal a secret, usually unintentional, yani mid aan lagu talagelin weliba. Unintentional waxa lagu leeyahay mid aan lagu talagelin, si aan ku talagal lahayn inuu hadalkii kaaga dhaco ama runtii ama xaqiiqadii wixii meesha sirta ahaa uu kaa baxsado, yani uu kaa cararo, ay kaa fakato, taasoo kaa loo yaqaano maxay? Let the cat out of the bag. Tusaale, example markaan leenahay, "I was trying to keep the party a secret, but my sister let the cat out of the bag." Yani waxaan doonaya isku dayay inaan ilaaliyo oon hayo the party a secret, yani xafladda sirtina, xafladda sirta xafladda, yani sirtii xafladdii sirta macnaheedu wey, ama sirta xafladda oo kale, xafladda yani sirteeda inaan hayaan doonaya, laakiin but my sister let out of the cat, laakiin walaashay bay ka baxsatay macnaha, ama walaashay baa meeshii run macnaha sirtii ka qaaday, yani runta oo sheegtay oo yani oo arrinkii dibadda u soo saartay, taasoo loo odhanaya. Marka maxaa la odhanayaa?
Let the cat out of the bag. Let the, tusaale, hadda waxaad doonaysa, wiil baa wax kuu sheegay ama gabadh baa wax kuu sheegay, kabacdi waxaad doonaysaa waxa inaad hayso. Deedna adigoo doonaya inaad hayso baad si hadalkaba kaa fakaday. Waxaad odhanaysaa markaa, waxaan doonayay, I will try to keep the part ama that things, shayga, but it is let out of the cat unintentionally, yani si aan u talagalahayn bay iiga baxsatay, si aan ku talagalahayn bay iiga carartay, bay iiga fakatay. Saas wey. Tina afraad waxa weeye under the weather. Under the weather, under the weather, under the weather, under the weather waxaa loo yaqaanaa marka qofku xanuunsanayo. Definitionka waa maxay? Waa feeling ill or sick. When you feeling sick. Tusaale, maanta waan yara xanuunsanayaa. Yeah, today I'm feeling under the weather. Under the weather wallahi maanta waxaan dareemaya yani sick baan yara dareemaya, saas oo kale. Tusaale, I'm feeling a bit under the weather, so I'm going to stay home today. Yani maanta waxaan yara dareemayaa xanuun baan yara dareemaya, saa daraadeed waxaan joogayaa guriga maanta, guriga ayaan joogayaa. Saas markaa la odhanaya under the weather. Under the weather taasoo loo yaqaana waay. Marka under the weather maxay? Waa feeling sick, inaad xanuun yar dareemayso, xanuun yar dareemayso, xanuun. Maana hebel oo kale, qofkaasi maanta today wuxuu dareemayaa under the weather, yani qof xumad ama yani jawi xanuun ku yar jiro baa loo yaqaana under the weather waay. Ereygeena shanaad, phrasekeena ama idiomkeena shanaad waxa weeye kill two birds with one stone. Tan Soomaali ahaan baanu isticmaalnaa badanaa. Waxaan idhahnaa dhagax baan laba shimbirood kuwada dilaya. Waxaan doonayaa inaan dhagax laba shimbirood kuwada dilo. Yani af Soomaali ahaan hadda waan isticmaalaa kill two birds with one stone. Waa markaad doonayso inaad laba shay hal mar wada qabato, hal mar inaad wada qabato baa la yidhahdaa maxay? Kill two birds with one stone. Okay, definition waa maxay? To accomplish, inaad dhamaystirto, two different things, laba shay oo kala duwan, at same time, waqti isku mid ah. At same time, waqti isku mid ah. To accomplish two different things at same time, inaad qabato ama dhamaystirto laba shay oo kala duwan waqti isku mid ah, taasoo la yaqaanaa kill two birds with one stone. Tusaale, by studying while I commute, I can kill two birds with one stone. By studying while I commute, I can kill two birds with stone. Macnaheedu waxa weeye waxaan wax akhriyayay ama aan wax baranayay ama wax akhrinayay while I commute, anigoo oo weliba safraya. Tusaale, qof waa safraysaa, meel baad u socotaa, adigoo meeshii aad ku socotay tegaya ba haddana wax akhriyaysaa. Marka maxay labada shay aad qabanaysaa? Maxay? Waana safrayso iyo inaad wax akhriyayso, labadaas weye. I can kill two birds with one stone, yani waa inaan hal dhagax ku dilo laba bisadood. Saas macnaheedu weye. Laba shimbirood baa ka wadaa, laba shimbirood, bisad ma shimbir weye. Laba shimbirood inaan kuwa dilo ayaan doonaya, laba dhagax. Oo labada shimbirood maxay yihiin marka? Studying iyo commute. Inaad commute waxaa loo yaqaanaa safarka gaaban ee gurigaaga iyo goobta shaqada u dhexaysa. Commute, safarkaas loo yaqaanaa commute. Commute waa kaasoo loo yaqaana commute way. Ereygan u dambeeya waa maxay? Waa when pigs fly. When pigs fly, kelmadda markaan eegno waa marka uu doofaarku duulo. Doofaarku marka uu duulo. Doofaar miyuu duulaa? May, ma duulo. Doofaar ma duulo. When pigs fly, markuu doofaarku duulo wey. Markaa taa macnaheedu markaa waa maxay? Waa definition something that will never happen, shay aan weligii dhacayn. Haddii doofaar weligii ma duulayo. When pigs fly baa lagu odhanayaa. Daanyeer maxaan ka wadaa, doofaar weligii duuli maayo. Saas aawadeed waxaa laga wadaa something that will never happen, shay aan weligii dhacayn weeye. Example, tusaale ahaan, she claims she will finish the entire project by tomorrow. Waxay sheegaysaa inay dhammaystiri doonto dhammaan projectka tomorrow, berri. Waa waxaan dhacay marka macnaa. But I think that will happen when pigs fly. Taas waxay dhici doontaa marka he when pigs fly. Halkaa fly baa ka maqan, raalli ahaada. When pigs fly, marka uu doofaarku duulo ayay dhici doontaa bay ka wadaa macnaha. Marka yani waa mid aan macquul ahayn,